Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan bal dhowr qodob oo xasaasi ah ayaynu bal ku dul istaagi doonaa. Waxaynu marka hore aynu fiirin doonaa 10kii qodob oo horay ay Jamhuuriyadda Iiraan u hordhigtay Maraykanka oo ahaa dalabaad ay Iiraan doonayso ayaa qodob ka mida uu hirgala. Qodobkaasi muxuu yahay iyo maxaynu ka fahmaynaa? Waynu fiirin doonaa, waana dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa shacabkii Maraykanka ayaa markaani si weyn uga horyimaaday siyaasadda Israel. Qiimeyn shacab oo la sameeyey iyo codadka shacabka iyo aragtida shacabka oo la aruuriyey ayaa waxaa lagu ogaaday in shacabkii Maraykan ay si weyn u naceen ama ay u diideen siyaasadda xasuuqa ah ee Israa'iil ay markaasi ku shaqayso, in dhaqaalaha Maraykanka inta la qaado maalinba lagu duulo dal oo burbur iyo colaad markaasi lagu sababo. Shacabkii ayaa marka ka hor yimaaday. Daraasadaas ayaynu fiirin doonaa. Siyaasiyiintii taageersanaa Israa'iil oo xilalkoodii markaan ay qiilqiil ku jiraan iyo shacabkiioo diidayba qof Israa'iil ay wadataan ayaynu qodobka labaad ee muuqaalka iyagana aynu bal ku fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee muuqaalka iyaga waxaan ku dul istaagi doonaa mid ka mid a maraakiibtii ugu waaweynaa ee Maraykanka ee muddooyinka hadda lasoo dhaafay colaada ka hurinayay Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamadii saarnaa ay baahi u dhimanayaan. Waxaa lasoo sawirayaa muuqaalo ku noqday calool xumo iyo niyadjab shacabka Maraykanka marka la fiiriyo xaaladda ay ku nool yihiin ciidamada markabkaa saaran. Fadeexad weyn ayaa ciidamadii iyo dowladdii Maraykanka arrintaasi kasoo gaartay. Qodobkaana waynu dul istaagi doonaa. Waxa ay ciidankaasi cun ahaan u cunayaanna waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 16kii Abriil 2026-ka, waana markii labaad baan u malaynayaa oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtiin, subscribe saara si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walba.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo aynu bal gudaha dalka Maraykanka iyo qodobkan Israa'iil ku saabsan aan marka hore soo qabto, isagaan aada ugu kululahaa. Qodobkan ayaa wuxuu noqday mid hadda siyaasadda gudaha dalka Maraykanka si weyn markaasi u gelgelay.
Support for Israel in this country has plummeted. Today, according to a recent Pew poll, 80% of Democrats now have an unfavorable opinion of Israel, and 41% of Republicans share that view.
Xog aruurino kala duwan oo lasoo gudbiyey labadii maalmood oo hadda lasoo dhaafay, bishaan hadda aynu ku jirno ee Abril, ayaa waxaa ka soo baxaya information ama macluumaad aysan jeclaysanin, maxaa la yihahdaa, Israa'iil iyo weliba dowladda hogaamiye madaxweynaha Maraykanka hadda xilka haya, Donald J Trump. Waxaana la arkayaa in shacabkii Maraykanka, weliba kuwoodii qaangaarka oo adultiga ahaa, dadkoodii waaweynaa, inay markaani ay naceen, ka niyad jabeen, wax wanaagana aysan u arag Israa'iil. Qofka xataa loo arka Israa'iil inuu taageersan yahay xataan cod la siinin. Arrintaasoo dhabarjab weyn Israa'iil ku ah. Waxaana la saadaalinayaa muddo yar kadib in laga waayo gudaha dalka Maraykanka qof Israa'iil taageeraya iyo weliba siyaasi ay wataan hay-adaha lobbyga ah ee markaasi Israa'iiliyiinta ah. Tusaale ahaan oo kale, markii aynu fiirino qaar ka mid a xogahaasi ee la aruuriyey ee markaasi aragtida shacabka ah ayaa waxay sheegayaan in 60% dadka waaweyn ee Maraykanka ay diideen ama ay ka hor yimaadeen aragtida Israa'iil, taasoo kor usii qaadaysa meeshii ay last year ay joogtay. Sanadii lasoo dhaafay 2025-ka ilaa ay 53% ayay dadka waaweyn diidanayeen aragtida Israa'iil. Laakiin sanadkan 2026 oo Abril hadda aynu marayno, 60% ayay maraysaa. Waana number aada u weyn in 60% dadka waaweyn ee Maraykanka ah Ee wax garanaya ay diidaan Israa'iil iyo weliba siyaasadda Israa'iil. Keliya inay siyaasadda ay diideen xataa ma aha, xataa sympathy oma hayaan, waxun calool jeeca iyo naxariisa uma hayaan. Waayo, siyaasadda Israa'iil markii la fiiriyo waxay ku qotontay in victim card la xogto: waa nala xasuuqay, waa nala necab yahay, waa nala laynayaa, Muslim baa na laynayaa, horey waxaa noo laayay Hitler la yidhahdaan, hore noo laayay, waxaasay sheegi jireen. Laakiin this time xataa sympathygii cid u haysaa ma jirto. Kaarkoodii victimkaaba xataa la dhaca. Waxaa la leeyahay dadka Maraykanka ayaan xataa haddadan wax sympathy aan u haynin Israa'iil ama wax calool jileeca, wax naxariisa uma hayaan. Iska badaa inay Israa'iil u hayaan, waxaaba ka tiro badan midka ay reer Falastiin ay u hayaan baa la leeyahay. Markii la fiiriyo daraasaddan, waxay sheegaysaa in 41% shacabka Maraykan ayba naxariis u muujinayaan reer Falastiin, halka Israa'iil ay sii maraysa 36%. Falastiiniyiintaaba hadda ka tira batay. Marka waxaa muuqataa qorshihii Israa'iil ay dalkan Maraykanka ay ka dhex samayn jirtay, sida siyaasiyiinteeda u isticmaali jirteen, arrintaasi ay hadda gabagaba ay tahay, oo dadka waaweyn iyo generationka dhalinyarada ay hadda si weyn ugu kacsan yihiin.
U.S. popularity problem. Israel is losing support here in the United States, even amongst Republicans. Take a look at this data. Take a look at this data amongst young Republicans. Look at this massive shift that we have had over just the last 4 years, the net favorability of Israel among Republicans under the age of 50. You go back to 2022, two thumbs up, two thumbs up for Israel amongst young Republicans. But by 2025, look at this. Already a 30 point shift away, their net favorability down to -2. Today, look at this, minus 16 points. That's an over 40 point shift in just 1, 2, 3, 4 years' time away from Israel amongst young Republicans.
Waayo, dhaqaalo dalkan looga baahan yahay, masaakiinta dalkan ay u baahan yihiin, waayeelku u baahan yahay, ayaa hub lagu gada ayay Israa'iil ummadda ku laynaysaa maalin walbaba. Dadkii halkan joogana 24/7 way banaanbaxayaan, wayna qaylinayaan. Taas marka maxay dhasha? Dhanka siyaasadda ayay saameyn xoog leh ku yeelanaysaa, weliba doorashada hadda ugu soo horeysa. Rag badan oo siyaasadda Israa'iil aaminsanaa ayaana karkaarka la wadaariyey. Markii la fiiriyo dhanka siyaasadda ayaa waxaa la leeyahay fursad badan ma haystaan kuwa lobbyga Israa'iil dhaqaalaha ka qaata, kuwa Israa'iil u ololeeya iyo kuwa lagu yaqaana Israa'iil ay la socdaan. Marka Netanyahu iyo ragga asaga la socda iyo siyaasadda Israa'iil ee gudahan Maraykanka ka jirtay iyo qolooyinkii lobbyga ahaa ayaa waxaa la leeyahay waktigoodu waa maalmo yar oo kooban. Maxaa isbedeli doona ma naqaano, laakiin dabayl xoog leh oo noocaya ayaa gudaha dalka Maraykanka ka socota. Laakiin doorashooyinka hadda ugu soo horeeya ee dhaca ayaa lagu ogaan doonaa bal sida ay xaaladdu ay noqoto. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino oo dhankaas iyo Bariga Dhexe aynu bal u laabano, Jamhuuriyadda Iiraan waxaynu ogeen ilaa iyo 10 qodob oo kala duwan inay horey ay Maraykanka ay u hordhigtay oo ay tiri 10-kan qodob ayaynu nabad iyo xabad joojin aynu ku qaadan karnaa. Qodobadaasina marar kala duwan ay Maraykanku siyaabo kala duwan oga hadleen. Marka la shirayana gorgortan bay ka ogol yihiin, laakiin warbaahinta markay ka hadlayaan sida Trump iyo raggiisa wax kale ayay dadka u sheegaan. Si walbaba ha ahaato, waxay Iiraan maalmihii hadda lasoo dhaafay cadaadis ku saaraysay dowladda Maraykanka in Lubnaan lagu daro heshiiska, isla markaasna Israel lagu cadaadiyo inay xabad joojinta ay yeesho oo markaasi laga daayo duqeynta iyo colaadda ka socota Lubnaan. Arrintan ayaa waxay soo martay marxalado kala duwan. Xalay sidaas oo kale ayaynu mar u falanqeynay maraan marti ku ahaa dhanka Somali Coverage. Marka arrintaasu finally waxay noqotay mid soo gabagabowda. Maraykankuna waxay realize gareeyeen, waxay ogaadeen inaan Iiraan wadahadal toos aan lala furi karinin oo aysan wadahadalkaasi aqbalaynin inta heshiiska lagu soo darayo Lubnaan. Maraykankii ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay 10 maalmood oo xabad joojina, Israa'iilna ku cadaadiyey inay ka daayaan colaadda Lubnaan iyo weliba kooxda Xisbullah. 10-kaas maalmood wixii ka dambeeya waxaa la filayaa in xabad joojinta Maraykanka iyo Israa'iil, haddii heshiiska la gelayaa la isla fahmo, in horay loo sii qaado ama lasii extend garayo ama lasii dheeraysiiyo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kale isbedelaan oo colaaddu markaa ay dib usoo laabato. Laakiin sidaa ayaa 10-ka maalmood markaasi loogu talagalaa. Marka waxaa la oran karayaa 10-kii qodob Oo Iiraan ay Maraykanka hordhigtay qodobkii ugu horreeyay hadda waa laga takhalusa. 10-kan sagaalka kale ee soo hara ayaa la fiirin doonaa marka la isku yimaado waxa ka suuragala iyo sida markaasi la iskula qaato. Markii ay dhaqan gashay xabad joojintan 10-ka maalmooda oo uu Trump dhowr saacood ka hor hadda uu ku dhawaaqay, xataa weli Israa'iil iyo, maxaa la yidhahdaa, kooxda Xisbullah weerar iyo weerar celis ayay isku ahaayeen, oo waxaa la arkayaa gantaala xataa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil markaasi ku hoobanaysa saacadihii lasoo dhaafay, oo Xisbullah ay oga jawaabaysay duqeymo ay waxyar ka hor Israa'iil ay markaasi geysatay, oo weliba nooc hubka artilleryga ah ay ku geysatay. Marka inkastoo weli tuurtuuryadii ay socoto, laakiin waxaa la filaya wixii beri ka dambeeya in xaaladaasu ay soo dhammaato. Marka qodobka waa intaas. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo kordhaa ee wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan iyo colaadan xaaladaheeda, muuqaaladeena dambe ayaynu markaa ku fiirin doonaa. Ee qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, ahna qodob saacadii hadda lasoo dhaafay si weyn loogu karbaashayay, lagu jirdilayay dowladda Maraykanka, maadaama iyadu ay colaada bilowday, waxaa lasoo sheegayaa in mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyneed ee Maraykanka, markabka caanka ah ee magaciisa la yidhaahdo USS Abraham Lincoln. Abraham Lincoln madaxweyne hore oo Maraykan ayuu ahaa, mid ka mid a madaxweyneyaashii Maraykanku ee aadka u jeclaayeen, waa ninkii madowga xoreeyey wey. Marka ninkaasaa loogu magacdaray Abraham Lincoln, ninkaasaa la yidhahdaa ama ninkaasaa la oran jiray. Marka markabkan oo magacaas wata, kana mid ah maraakiibtii colaada Bariga Dhexe sida weyn u hurinaysay, ahna mid ka mida maraakiibta ugu waaweyn uguna muhiimsan ee Maraykanku ay xilligan haystaan, ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ciidankii saarnaa aysan bahaysan cunay cunaan. Dowladda adduunka ugu weyneyd, most powerful ahayd, dunida booliiska ka ahayd, 800 oo, maxaa la yidhaahdaa, saldhig oo dibadda ah lahayd, adduunka dhan naga haysana ku haysay, ayaa waxay awoodi weyday in markabkooda ay cunno u helaan bay awoodi waayeen. Waana saameynta ay colaaddu ay leedahay. Mar haddaad colaad gasho, colaaddu cid walba ay saameynaysa, inaad awood leedahay inaadan lahayn midna muhiima. Marka waxaa la leeyahay waxay dowladda Maraykanku ay weyday meel amni ah oo markabkaasi uu ka qaato raashinka uu baahan yahay, qudaarta, raashinka. Dalalkii laga qaadan jiray awal markii nabadda ay ahayd, Khaliij kala tegi jiray waa laga qaadan jiray, meel hebel baa la tegi jiray waa laga qaadan jiray, meel baa la tegi jiray waa laga qaadan jiray. Laakiin hadda gantaalada Iiraan baa laga dhuumanayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Mid ka mid a maraakiibtooda waaweyn ee Maraykankan waxaa la aaminsan yahay inay burbur xoog leh ay Jamhuuriyadda Iiraan ay u geysatay. Waa sida ay sheegayaan qaar ka mid a wakaaladaha wararka, maha waxa anigu aan xaqiijin karo. Marka markabkaani isagoo ka dhudhuumanaya gantaalada Iiraan ay firdhinaysay maalmihii hadda lasoo dhaafay, oo badda iyo meelo fogfog markaasi jooga, ayaa finally wuxuu ogaaday inuusan haysanin qudaar ku filan. Dadkii meesha saarnaa cunno ay cunaan ma haystaan. Waa markab laga yaaba intaas oo kun oo askari ay saaran tahay, intaasoo diyaarad saacaddii ka kacayso oo dagaal. Xataa kuwa diyaaradaha dagaalka isticmaalay halkaan kusoo laabanayaan, waa cirkas kagama jirayaan. Markii operationka la fuliyey, maxaa la cunayaa? Waxaa lasoo sawirayaa oo ciidamadii Maraykanku ay fashilinayaan oo lasoo sawirayaa saxamadii eber wax la cuno lalaayay. Midkaana ka mid ah ama saxankaana ka mid ah xoogaa yar oo kaarood ah iyo wax yar oo aan isleeyahay niyahow arana waxaanu, laakiin waa hilib baa laleeyahay, waxaan yaree ballaaran oo aad aan garanayn waxay yihiin. Saxankan kale markii aad fiiriso qaar ka mid waxaad arkaysa wax yar canjeero aad moodo. Nin dhan oo askari ah oo dagaal ku jira ayaa intaa cunno loo siinaya. Arrintaa marka waxay keentay baa laleeyahay oo ciidankii Maraykanka ahaa ee saarnaa, maxaa la yidhahdaa, markabkan ay ku keentay moraal la'aan iyo in qofka hadduusan jirkiisa waxba uusan cunin ma dagaalami karay. Dagaalka inaysan moraal u haynin, caafimaad darro, qaar baa xanuunsaday baa laleeyahay oo tabcaan noqday, qaar baa niyad dagaalkan u haynin oo moraal ahaan u niyad jabay. Markaysaa marka dagaal aan loo haysanin bay noqotay ama aan la heli karinin waxyaalihii loo baahan yahay. Marka fashil weyn ayaa dowladda Maraykanka meeshan ka haysta. Si weyn ayayna wakaaladaha gudaha ee dalka Maraykanka ee xogtan faafinaya ay dowladda Maraykanka ay markaasi ugu jirdilayaan ama ay ugu karbaashayaan xogtan iyo sida ay ciidanku markaasi ay u dayacan yihiin. Ayaga ciidanka ah ayaaba xogtan faafinaya oo warbaahimaha hoos uga dhiibaya. Marka maxaa laga qaban kara? Lama yaqaano. Marka taasina waa qodob kale oo isaguna si weyn loo hadlayo. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadgeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.